Jirta dhacdo nin Suudaan ah ay ku dhacday Sacuudiga oo geel ku raaci jiray baadiyo. Ninkii kafiilkiisa ahaa lacagta dhan Suudaaniga ninkaan uu ku aamini jiray. Lacagtii u arur Suudaaniga 400,000 oo riyaal ay u gaartay. Wuxuu yidhi waa baxaa waddankeygaan aadaa ee nin yahow kiiskaa ay aruursiisay. Ninkii Sacuudiga waa leexleexday, sheekay dhiseen asiga naagtiisa. Wuxuu yidhi ninkaan anaa dacweynaa, waxaan ku dacweynaa lana ninkaan markuu saas ahaay wuxuu sameeyey driving license gurigiisa uu adeegi jiray, wax walba waa amini, nin ammaan u ahaa, Ilaahay ka cabsanaya ninka Suudaanka. Naagtii ninkii Sacuudiga iyo naagtiisa waxay ku hajiyeen inuu Sacuudigii Suudaaniga maxkamad geeyo uu yidhaaha ninkan naagteeda xoogi lahaa. U fiirsa hadda maxkamadii la tagay, Suudaanigaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi ninkan naagtii la keenay maxkamadda. Waxa uu yidhi ninkaaga wuxuu ninkaan ku dacweynaya ma jirta? Haa, ay tiri guriga alaha ay keenaya ninkaygu maqan anuu garbaha iga qabsada oo xoogi lahaa. Suudaaniga dalaq waa la geliyey, waa la xiri, 30 sano lagu xukmiyey. Intuu xabsiga ku jiri rafcaan uu qaatay abukaatigii u doodaya ama wakiilkiisa u doodaya isaga, nin oo gangster oo cayaal suuq weyn ah ee siji ku kulmeen. Wuxuu yidhi nin maxaa ku hayo? Wuxuu yidhi wallahi sidaana igu dhacday, sidana yeeshay. Haa, saas miyaa isiri? Haa. Markii maxkamadda lagu geeyay isiri waxaad tiraahaa naagtan iidaa raalli ka ahayd ninkeedoo maqan, iidaa iridayga furtay, waxay tiri kaali ila baashaal, yani ma xoogin. Sidaasaa ani naagta ugu dhegdhegay, waa isku dhegdhegnay dheh. Maxkamadda maalinta kale la keenay, wuxuu yidhi ha waa jirtaa isiri naagtan iidaa i wactay, wax badanna waa sheekaysan ani iida. Naagtii walaalaheedaa fadhiyaan, hadday arrinta ku caddaato walaalaheedaa dilayaan oo waxay noqonaysaa kaan oo qabiilka dhana meel aga dhacday. Naag ninkeeda oo ku suubinaysa carab waxaas naagtii meesha kasoo qolisay waa beentiisay tiri ninkaan weligiisa ma xoogin mana iisoo dhawaanin, gurigeena weligiisa irdis ma soo dhaafinay tiri. Waxa uu ii keeno ganjeelada banaanka u dhigi jiray. Ninka Sacuudiga u fiirsa haddee naagtii markaas ninkeeda ka boodi, iidaa is badbaadinaysa oo qabiilkeeda badbaadinaysa, aabaheeday badbaadinaysaa sharaftiisii, walaalaheedaa meesha fadhiya sharaftooda. Waxay tiri Suudaaniga waa beentiis, weligiis gurigeyga irdiisa lugta ma soo gelinin, waxa uu keenay kanjeeladaas oo dhigi jiray meeshuu ka noqon jiray, eebeedkiis xataa miyay fiirin, wejigeyga xataa ma yaqaana inaa aniga ahay naagta laga sheekaynayo. Maxkamadda naa isla qaylisa hal mar, qaadigiyaa qayli, kii Sacuudiga waa la qabsaday, asaa gudaha la dhigi, lacagtiisa laga qaaday Suudaanigii. Suudaanigii wuxuu yidhi baryow galay, waxaa u tagay Sacuudigoo xiran ciddou ka dhashtay ninkaana u tagay. Ninkii Suudaaniga wuxuu yidhi niyahow qadiyadan ka tanaasul, iska cafi, lacagtaada iyo magdhowda sharaftaada waa tanaa ee naga raalli ahaw, wiilkeena waa khaldamaya. Marka Fahad Yaasiin waxa waaye meeshuu taagan yahay meeshan
Marka yacni xaqa haddii la duugo feeruhu qarxaya, afka haddii laga qabto xaqaa sida ah.
hakaas Waa kaas.
Cajiib. Yani waxaa qisada waxaa cajiib leh, ninkan markii hore wax ma kufsan uu yidhi, waxna uma dhowaanin. Okay, waa la xiray labadooda, ninkii naagtii beenay isku raaceen, xoolaha ninkaanay rabeen inay dhacaan. Ninkii xabsiga marka la geeyey oo lala soo taliyey, macnihii war iyadaa i wacatay hadduu yidhi, meeshii oo la fadhiyo uu qarxiyey naagtii, marka nafteeday badbaadsanaysaa, ninkiyaa looga baxay.
Ha, marka u horeysa maana jirin, hadda ma iskan horeysa horyaani adiga iyadoo fadhi soo fiiriyo.
Waryaa hadda maa isku keen horeysa uu yidhi.
Ha, ma inkiraysaa yidhi hadda meeqaan baashaalin ani adiga. Meeqaan baashaalin hadda ma iskan horeysa yaa xaja uu yidhi, yaa umu fulaan isiri hadda ma iskeen horeysa, ma runta sheegtida uu yidhi, waa xooga maxaa u leeyahay, waa baashaalin jirna maa dhahdaday.
Horta horta umu fulaanada ugu daran naagaha kuwa meelaha ciwaanada umu fulaan la baxa kuwa ugu daran waay Soomaaliya.
Ninkaaga markuu dhoofayo baashaalin Umu fulaan Carabta Soomaalida hadda bartebo um fulaan, umu fulaan, umu fulaan, umu fulaan ay bartebo.
Iyadoo fiiri heblaaye heblaaye iyadoo la dhihi karo aabeed la sheegi karo umu hebel in wiilkeed meeshaas qalad weyna ka jira anisaan u malaynaya.
Carabay u Umu Ibraahim, umu kan, umu kan, Carabta isticmaasha maaha maya haddii
Islaantayda ani ma ka yeelayo umu hebel inay la baxdo, haw say umu hebel la baxaysaa?
Maya, magacay leedahay qof adiga fiiri, nabiga ayaantii waa la dhihi jiray Umu Salama, Umu Salmaan, Cabdillaahi, Caaisha waa la dhihi jiray.
Maya, laakiin nabiga hana gelinin Nabiga macnay dad toosanaya, laakiin kuwa hadda jooga.
Maya, Waxaan kuusoo May, waxaan ku kuwa hadda jooga ma aha diin isticmaalaan.
Kuwa hadda jooga nebiga macnihii way ku muxaabsadaane kuma dhaqmaan diinta.
Waa kuu soo wada Dhegeyso horta.
Inta badan.
Markii saas la yeeli jiray waxay ahayd yani in qofkan la aqoonsanin, laakiin hadda waxay noqotay mooda ku dayasho, munaafiqiin waaye, nifaaqay u bedeleen sheekada, mooday noqotay. Maaha adi aawi wax Khadiija baxsado, Faadimo baxsado, Xaliimo baxsado, Axada baxsado, ma aragta hadda? Maya, waxay noqotay Intisaar, Raaqida, magacyaal xataa aan weligeed Soomaaliya asal u lahayn, magacyada xataa waa laga faanooya. Aaway tus adi 30-ka sano hadda u dambeysay gabdhaheenna maxaa la dhahaa? Nasro, Axlaam, Firdos, Ikraam, Heblaay, kulli magacya oo Ruwayda, Samira, wax aan loo joogin. Aawi magacyadii xurta ahaa ee Xaliimo, Faadimo, Shukriya, Caasho, xataa qaara Isniini iyo Axada la dhihi jiray waqtigii la dhalo gabdhaheenna.
Cambaro, cambaro, cambaro.
Aawi?
Cambaro.
Cambaro aawi? Aawi cambaro? Aawi wixii dhan? Aawi ay kusay? Aawi ay awoy? Aawi maana? Aawi maxaan soo noqonayba Intisaar wiilashina saasay noqdeen Kariim.
Moha, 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 Moha aluguley Moha.
Moha.
Maxamed waay Moha.
Inkiro Moha laga dhigay, ha, Maxamedkaa laga dhigay. Marka wixii waa khasmeen. Laakiin oraha waxaa jirta ay teoriya waxaa jirta oo nabad sugida ku sheega.
Waay, aad iyo aad.
Teoriya nabad sugida.
Aad iyo aad, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Nabad sugidda teoriya waxaa jirta dhehayso, aduu markaad leedahay hebelaa la dilay ama hebelaa laiga dilay ama hebelaa wax gaaray, aduu laba shay markaa waxwaa haddii aan nabad sugid aanay ahay teleefon iisoo dirtid, masalan waxaa ka dhacday suuqa wax ka guriga wax ka dhacay dil, adigana goobta ma joogin ee dilka ka dhacay, telefonaa iisoo dirtay, nabad sugid soo dirta, waxaa tiri gurigaasaa dil ka dhacay, automatic adaan ku xiraa, automatic adaan ku xiraa.
Sabab?
Sababta aan ku xiraa automatic waxay tahay, sababta aan ku xiraa waxay tahay, adu see ku ogaatay meesha goobta wax ka dhaceen? Mabaad joogin in wax lagu dilay meesha, yaa kuu sheegay adi haddii adi aad qayb ka ahayn? Ninka markhaati noqon kara ama wax sheegi kara waa nin jooga goobtii, goobta markaasay wax ka dhacayaan, kaas aadan markhaati la dhihi karaa. Laakiin kan meel ka fog meesha kasoo baxa ama eriyadaba aan joogin ee telephone ka soo dira aan xalligaas waxay dhacayaan aan joogin, he is one of the criminals hadduu asaga wax ku lahayn, hadduu isaga wax ku lahayn dilkaas. Waxaan ka wadaa marka wax waaye maha.